Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa commentiga. Asalaamu calaykum.
Marka waxaad leedahay saddex saddexda iyo afar afarta in la guursadaa si aynu u badbaadno, saasaa fiican baad leedahay.
At least saas waa, haddii kale generationku wuu baaba'aya, Ethiopiana soo gelaysa waddanka.
Ha, marka waa afar afar in ha.
Waxaan ku xasuusiya, walaal qaali, dadku inay way badan yihiin ee subscribe-ka ugu xirsiya ayay koris bisha ay wax fiican u hesho.
Ha, shaashadda inoo garaaca. Waay, gabadhan user wadata, userka lambarka wadata, hadal bal. Einstein miya?
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, waa ku salaamay.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaa ina filintaa waa ujeednaa, ma fahanta? Yaa, laakiin naagaan horta ayagaa isbahdileen, sababta ah film walbo wuxuu leeyahay producer, waa laguu sheegaa qaabka wax u matalaysid. Markaas xitaa waxaan waa iska matalaad, okay? Aniga ahaantay ma qaateen inaa ligu dhaho waa iga daba ordeysaa, waxaa noqonaysaa naag iga daba ordeyso, anaa atooraha eh. Taas horta ma yeeleen naagaha. Marka haddii aqli leeyihiin, marka hore aysan yeeli lahayn fininka haddii xataa isla og yihiin. Markuu ninkan dhaho anaa meesha ka noqonaya Shaaruqan, adinkana waa ii calcalayseen, waxaa la rabaa inaan dhahaa no, adaa noo calcalaysid, anagaa meesha ka noqonayna Kajol. Taas horta waa mid.
Waay.
Midda labaad waxaa waaye midaan farta la dhahayo horta hore weligeed maysan guursan. Adig markii adoo dhahaysa waalidaa maqle, ma fahanta?
Fartu miyaanay waalid ahayn? Sababta waalida.
Been waaye.
Weligeed may guursan miya?
Weligeed ma guursan.
Bisada bisaduun bay haysataa markaa guriga bisadaa jooga.
Aniga Ma kasaaya midaan kale, laakiin gabadhan farta weligeed ma guursan, ma fahanta?
Labaduba waa garoob.
May, way sheegataa.
Farta xaajiyo waa gabadh.
Maaha, gabadh maaha, waa garoob wey.
Okay. Taas Muhiimadda ma ahan taas. Muhiimadda waxaa waaye ama gabar ahow ama garoob ahow, ma fahanta Cabdiraxmaan? Haddii meeshaan waxaa waaye kolleyta ayaga la isbahdilayaan, xitaa waxaan haddii fidni tahay beri nin rabaayo male. Because waxaan waxa waaye sharaftooda. Ani waxaas dhahaa gabdhahan walaale iyo dad ma qabaan, sababtoo qof walaashiisa oo gal ma jirto intay meesha soo korto nin u calcalayso. Weliba gabadha farta la dhahay abaroon xoogaa, midaan Salma la dhahay oohin habeen walba way oysaa.
Salmadu?
Haa, oohin.
Maxaa haya markaa?
Hana Abubakar iyo Hana Abubakar uu wacay, waxay leedahay "Ah, isoo wac", habeenka dhan way oysaa. Marka waxaan ayaga is ceebeeya runtaa kuu sheegay Cabdiraxmaan, naagaan anaga dumarland waxa la meeshaa ma jirto. Naag kasta ayadaa sharafteeda og, meesha rabtaa la aado, tii rabta inaa isbahdisho hala bahdilo. Ana waxa iga gala male, runtaa kuu sheegaa. Ani naagaha miila dhalan, ilma adeeryaashee maahan, waxa iga gala male. Habar walbo cuntay ku karsanay, guri ku hagaajisanay, because wax ka gala male. Laakiin qofku markuu damiirka hotar inuu leeyahay waa qofka baniaadinka. Waxaan finna haddii tahay xitaa, war waxaan mustaqbalkaaga dambe u dambe i xun tahay, waxaan wax la duubaayo waaye, aday ceeb kuu tahay. Horta gabadhan farta la dhahayo si kastay yeeshay, caanimo kastay raadisay, Qamar Sugaani vidiyihiisa xataa way ka niikisay, wax walba isku dayday, way soo caanbixi weysay.
Waa tuma?
Marka midaan farta la dhaho fanaani noqotay, way u socon weysay. Qamar Sugaani vidiisa ka niikisay, way u socon weysay. Adi way kastay u raadisay inay caanimo noqoto. Marka saddexaadan anigoo ninkan weligee ma arkin. Qofkan horta guri ma lahan miya? Gaari dhex fadhiya 4 saac, waaba ka shakiyeen. Ninkan guri ma degna miya? 4 ilaa sac gaari unbuu dhex fadhiyaa. Marka aniga intaasoo kusoo gabagabeynaa Cabdiraxmaan weligee ma soo qabsan. Waxaan la yaaba waxa waaye dad waaweyn oo u dhaqmaayaan. War waxaan fidna maahan, anoo iska daawadaa, been ma kuu sheegay. Guriga howsha ku qabsadaa because wax iga gala male. Ani ma ahan walaalahayga, ma ahan walaashay, wax iga gala male. Laakiin ani midaan la dhahay farta waa aqaanaa. Marka waxay kuu sheegayso garoob iyo waxaas waxba kama jiraan, waa gabar.
Fartu miyaan ahayn mid Helsinki degan miyaan ahayn?
Haa, ma guursan weligeed.
Wiil miyaanay dhalin?
Waxaas been waaye.
Anigu filimkan horta waa garoob wey gabadhani.
Haddana lama guursan doono, hataa kuu sheega. Afrika le niman ha ka doontaan labada naagood, wax guursanaya male. Laba naagood saan u calacalayo, wallaahi u bilatara inuusan nin meeshaan ku jirin uusan rabin.
Sabab?
Haddana TikTok, Cabdiraxmaan, qofku wuxuu usoo gali karaa wanaag iyo xumaan. Adaa haddaa rabti inaad isceebaysid waa kuu gooni. Meeshaan waxbaa laga bartaa, wax walbaa yaala TikTok. Ceeb maahan, qof kasta TikTok wuu kusoo gali karaa, waxa wuu soo gali karaa, laakiin qofku wax waa qaabkee ku joogtaa.
Laakiin maalin walba midna u calacalaa, ninkana wuu bahdilaa. Waxaan ani ahaantay waxay dumarland anaga nagama mid ahaan ma dhaheeno, gabdho waay Soomaaliyeed, laakiin naagta sharafteeda ayadaa og. Meeshaasaa uga baxay aniga.
Waay, anigu filimka si baan u fahmay, maadaama ay gabdhahani garoob yihiin, in garoobka loogu gafeeyey baan u fahmay. Waxay leeyihiin
Maahan garoob, Abu Cabdiraxmaan, gabadhan farta laa na aqaano, Abu real life ma ahan garoob.
Ya.
Ma ahan garoob, qofta rabti weydii oo soo ogaan kartaa, gabar waaye.
Dee gabadh hadday xilligaa hadday gaadhay automatically garoob bay u noqonaysaa marka, ilaan da'dii dhalinyarnimadii waa dhaaftay. Qofka hadduu 30-ka dhaafo, automatically garoob isku bedelaya, ama haw gabadh ama haw ama lagu soo guursado ama yaan lagu soo guursanin. Qof gabadhu hadday 30 gaadho, automatically garoob bay saa ku noqotay marka.
Dhib male, nin Afrika jooga koleta ma diidaaye.
Waay, mahadsanid. Subxaanaka ya cadiim. Ha, Jamaalow, sida Ha.
Socdaa. Weliba horta maxkamadda waa salaamay. Waxa weye dabka saaran filinkan musalsalka. Horta musalsalka, Cabdiraxmaan, waxaad ogaatay inuu koobi yahay. Filinkan waa laga horreeyey, laba gabdhood baa kaga horreeyey filinkan iyo atoore ayaa horreeyey. Dadku inay xasuustaan baa qurux badan. Kaafi Cabdi ninka la idhaahdo iyo Hasaal iyo Black Demon baa filinka kusii horreeyey. Waa tad ogeydoodo berigaa waxa weye mataqaanay sidaa isku daba socon jireen. Marka horta filinkani waa koobi, waana jilaa waxa weeye mataqaanay la jilayo. Niyow, dadka Soomaalidu waa cajiib, wax waliba way iska aaminayaan. Social mediahana waxa weeye mataqaanay markay wax soo galaan, niyo waxa weeye dadku aad bay u qaataan oo u bumburiyeen, markaaba waxay u haystaa wax run ah. Dee waa riwaayadihi aan daawo jirnay been waa run oo kale uun waxa weye lama teli jireen. Xataa Allah u naxariista Sahra Axmed iyo Cabdiqaadir Jubba iyo Aamine Cabdilaahi, Allah naxariista, ku jireen aan oran jirnay waa tan doqonta, maxaa ninka daba dhigay. Marka waa iska riwaayad, laakiin wax ka runi haba yaraatee ma jirto. Niyow, maanta waxaabaan arkayba iyagoo live soo galay saddexdooduba oo lahaa waxaan idin geynayaa waxa weye deegaankaygii iyo waxa weye mataqaanaa halkii waxa weye aan ka soo jeeday. Marka mid baa diiday oo tanigu waxa weeye mataqaanaa ma waa maxaa ya Etoobiya.
Deegaankiisu waa xagee? Deegaankiisu xagee ka yimid?
Waa Etoobiya.
Gobolka shanaad buu ka yimi miya?
Haa, marka waxa weeye waa Absame, waa Absame baan u maleeya. Haa, waa Absame. Marka waxa weeye mid baa diiday oo farta xaaje baa diiday oo tiri waxa weeye mataqaanaa kuma raacayo, laakiin waan kaa daba iman doonaaye, markaad halkaas ku guursataan baan bisha December aan iskaga daba iman doonaa. Yani filinkan in la jilayo oo ay waxoogaa xataa si yaroo qurux badan xataa waxa weye ayna usoo jilin baad ka dareemaysaa. Halkaa waxay ka saareen masayrkii gabdhuhu ay ismasayri jireen, ay isdili jireen. Gabadh le mataqaana dabaqa baan iska soo tuuraya iyo gaadhi baan isku dhigaya, haba yaratay arki maysid, iyo waan isgubayaa. Marka warta waa filin iyo jilliin, marka waana looga horreeyey oo waa koobi. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wax kastood meesha social media ku aragtaan iyo TikTok ha aaminina.
Waay, dumarkii baa soo cawday, waxay leeyihiin magacayagii baa meeshan lagu dilayaa. Markaan anigu research sameeyey ama backgroundkooga dib u raacay, waxaa laga sheegay Bisle inuu ku dhashay magaalo Qabri Bayax la yidhaho, Harta Sheekha agteeda ah inuu ku dhashay. Markuu qurbaha yimi inuu da'yar isku dhiibay, isagoo nin weyna inuu caruur la ciyaari jiray oo meelaha la geen jiray caruuruhu ku ciyaaraan oo boombalana loo iibiyey oo ku ciyaari jiray. Salme markaan backgroundkeeda dib u eegay, waxaa laga sheegay inay ka timi Puntland oo ay markay yarayd ay iyo waxbaa eryaday, berigaasi waalatay baa la leeyahy. Gabadhan fartu fanaannimaday jeclayd baa la leeyahay. Beri bay hees istiri, dabadeetana heestii bisadahay qaaday, dabadeetana ummadii baa tiri baa la yidhi naga aamus bala ku bisadayse. Markaa saddex waalwaalan baa habeenkii musasal idiin jilaya oo aad idinkuna daawanaysaa 5000 oo qof, dad beri hore waashay oo magaranaysaa. Subxaanaka yaa cadiim.
Cabdiraxmaan, aan kugu dira hal kelmad baan kugu niyow, bil bay oydaaba gabadha farta xaajiyo iska leedahayba. Ma August baa markaa maalin dhaweyd haa bil bay waxay ku leedahay, bil baan iska ooyaaba, waxa weeye caadaba u leeyahay inaan ooyo. Maalin bay soo furatay, maalin dhan bay ooyeyso, ilahayd ila ooya, oo waxa weeye sidii Itoobiyaanka kuwii ooyi jiray weyne weyne oo kale ay qaadaysa iyaduna.
Haa, dee markaa qof waalan oo bishiiba mar waalato ooyeysa baad iyaa dee daawanaysaan markaa. Ila show Soomaalidu waa dee Sheekh Mustafa hore inoogu sheegay oo yidhi Soomaalidu waa ummadda keliya dadkooga waalwaalan dee dhegeysta. Naag bishiiba mar la qabanayo bisadii dhex gelaysa oo miyaa wada haysa, dadka daawanaya miyaanay waalayn? Inaa lillaah. Waay, waxaan u dhiibayaa Hinda. Hinda, ninkaa jaamka kaa horeeya, laakiin adeer iisug jaamka xaaji sida jaamka inaga tuura. Dee ninkani ma masaajid buu yuu joogaa? Tuura, dejiya ninkaa jaamka wata, dejiya.
Naga tagne annaga ma hotel baa noo furan markaad meesha dhex seexanaysa markaa. Sii daa Hindaay, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaala. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiinba.
Calaykum salaam.
Walaalo, anigu horta dadkan maba daawado. Laba mar bay iga soo baxeenoo markaan arkay ninku inuu korba sidii Sharuuq Khan iska dhigayo ayaan wallahi magaca Ilahi waan ka booday lifekiisa. Waxaan arkay ninkan inuu meesha khanaayad kale iyo jacayl jacayl indho iyo wax isku yeelayo ayaan gartay ninkan inaanu meesha khayr la soo fadhiyin. Marka dadka caynkaas walaal timeka kuma waste gareeyo, laakiinse waad ujeedaan saddex qof oo live TikTok soo galay inay maarata meesha wax uga dan leeyihiin. Marka waxaa dhaha Cabdiraxmaan oo garamaayo maanta waxaa la keenayba in maarata halkaas midnatra waan iska ooyaaba every month for no reason, ma fahmaysaa, oo waalida ay noola timaado. Dadna maaragtay dee sharaftoodii iyo dumarkoodii iyo dumarka qiimahoodii iyo maaragtay ay bartaa ka ku gafaan oo waxyaala caynkaas sameeyaan. Inkastoo meeshan la dhahdo waa social media oo qof kastaaba uu soo galo free timekiisa, maaragtay uu meesha dad badan ba meesha ka ruwaada ka wada. Marka anigu waxaan dhihi lahaa walaalo, maxay dadka caynkaasa ha dhegeysayna, timekiina ku waste garaynina, maxay aheeday unfollow dhaha. Haddaydan idinku ka helin de iyaguna halkaan may soo fadhiisteen, waa intiina shaashada u garaacaysa iyaga maaragtay daba socda. Laakiinse ninkan wallahi Cabdiraxmaan oo maalintii kow aan arkay, waxaan arkay isagoo indhahaas isa ka siinaya oo hadaleed isku furfurayo. Markaasaan ka gudbayba lifekaas. Waan arkay inuu baabuurkana uu dhex fadhiyey, uu indhahaas isa ka siinayey, jacayl jacayl iyo qof sanaan jirin hoos uu ka eegiyey gabadha. Markaan arkay baa ninkan wax kale u jeedaa.
Isagu hadda ka hor wuxuu yidhi waan isdilayaaba ninkani intuu
For what? For what? Maxaa la isku dilayaa walaalo? For what?
Waalidaa ku kacdaan malaynaya markii caruur uu ka dhex bixi waayey, ile waa daayar, isagoo nin weyn u daayar isku dhiibay. Markii caruur marka guriga laga saaray guri kale caruur joogto loo geeyo, markuu caruurba ka dhamaan waayey waa kii yidhi waan isdilayaa.
Bisinka iyo Yaasiinka walaa, waxa hadduu isdilo mugta isaga aakhiradiisa la sugaya mugta. Qof dhan oo intaa leego Ilaahay nin ka dhigay oo le naftaan iska qaadaya wadaa sabab bilaa micne, taas waa dembi weyn, Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa waxaan ha rumaysanina hablow. Hablahan haddaydan garanaysaana maaragtay luuqyada u gala oo waaniya. Hadday qaabto hadday leeyihiin mental healthna dee maaragtay dhakhtarada ha loo waco, ha la geeyo, because anigu dad qof bilaadan oo sharaftiisa ka shaqeynaya waxyaalaha caynkaasa muu soo fadhiisteen. Ninkana is iyagu ka arkay ninkan anigu wallahi markaan arkay waan ka gudbay lifekiisa. Yani dee maaha waxaan time ku waste garayoon daawadoon dhegeysto. Waad arkaysaa saddexdu wayna meeshaas soo kor fadhiisteen. Marka waxaan malaynayaa waa game ay meesha ka wadaan, laakiinse waxaan odhan lahaa bal may ka xishoodaanba haddaan iyagu naftoodaba ka xishoonin, waalidkoodii dadkoodii maxay uga xishoon waayeen ya?
Waay.
Dadkani maan ahayn dad future lahayn? Ma waxay rabaan dadka inay ka waalaan? Ma waxay rabaan dadka inay waxay doonaan inta halkaas soo fadhiistaan mar kastaba ay ka hadlaan oo maaragtay xaggii dhaqankana ay meel xun kaga dhacaan? Marka wala ma fahmin, waanan ku salaamaya walaalo.
Waay, filimkan waxaa loo jilayaa oo loogu tuumbaraacaya, anigu sidaan u fahmay, waxa weeye waa gabdhaha single motherka weeye, in yani aanay lacag iyagu lacagta wataan. Saan u fahmay weeye sheekada anigu u fahmay in gabdhaha garoobka ah ay diyaar u yihiin in afar iyo hal mar laisla guursado oo ay guryahooga raggu waxba ka qaadayn, dabadeetana ay dee magaranaysa. Saasaan u fahmay.
Walaalo, maxay ahaydee dadkan horta dee nin kastaba Ilaahay baa u qoray waxa ku dhacaya, Cabdiraxmaanow. Qofku Ilaahay irsaaqad siiyana waa qofku Ilaahay ugu talagalay, laakiinse maaha in dadka kalena lagu sameeyo intimidation, maaha in hablaha kalena loogu gafo. Qof hooye ah maaragtay waa qof maaragtay ay gamcihiisa lugihiisa isku xidhan yihiin, inay waxaan ay faraha la galaan iyo maaragtay ay halkanta soo fadhiistaan ay fiisraadis iyo sharaftoodii xitaa ilmahooda futurekooda inay ku ciyaaraanba waa khalad. Hablaha garoobkaana anigu waxaan leeyahay wallahi hawl adag bay hayaan. Intii gabadh yaroo kale ay ka fikirayso kan ismariya kan halka ka bood iyo iyadu waxay ka fikiraysaa ilmaheeda iyo danteeda iyo nafteeda. Marka walaa dadkuna isku mid maaha. Waxaa jirta gabadh stress isaga furan yahay oo guriga ka xumaaday oo is ogeyn oo iyadaba qaadanin time ay ku bogsato, oo laga yaabo bara bulshada dhex timaado oo si khalada maaragtay looga fahmo. Iyo waxaa jirta gabadh maaragtay iyadu usoo badheedha oo waalidaa rabta inay dadka wareeriso oo naagaha kale iskaga dhigto gabadh dadka liqda.
Amba ninkii ka tegay isleedahay point ha arko, u proof garay inaad keligii noolaan kartid. Laakiinse realitygu waxa weeye Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof hooyo ah, qof dumar ah, qof maxay dhahay muslin ah, qof Soomaaliyad ah. Inaad waxyaalaha qaarkii aad faraha la gashid ood publicaaga wejigaaga keentid waa laga fiican yahay, walaalo.
Waay. Life is happy miya?